Iyada oo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland si rasmi ah maanta uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada gobolkani, saaka waxa uu ka mid ahaa deegaanada looga fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal ay weheliyaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee heer qaran, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal ayaa saaka waxay kormeer kusoo mareen dugsiga sare ee Sheekh Cali Jowhar, kaasi oo saaka si rasmi ah uga furmay imtixaanka shahaadiga. Ugu horeyn furitaanka imtixaankani waxaa ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye.
Awdal ardayda u fadhiisanayso maanta 4000 oo arday wax yar ay ka dhiman yihiin, kuna galaysa 30 santar ama meelaha 30 goobood. Marka santar la leeyahay ma iskuuladii, laakiin waxa weeyaan goobaha ay ku galeen. Dugsigan waa 16 fasal, waxaa ku galaya dhammaan dugsiyadii sare ee imtixaanka shahaadigaa fadhiisanaysa degmada Boorama gudaheega oo fasallo kala duwan. Dhammaantoodba waxaan leeyahay ardaydaasi 43,000 ku dhow Ilaahayna guuleeyo. Waxaan aada uga mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo imtixaanka noo furay, maayarka degmada. Koleysaa aan leenahay waxa weeyaan caasimadan waa hoyga aqoonta, waana caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aqoon la yidhahdana waa caasimadda koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si nabadgelye ayuu dhammaan santaradii gobolka meel walba wakhtigeygina u gaadhay, dhammaan Somalilandna meel walba u gaadhay, waana alxamdulilaah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay imtixaankaa nagu asturo, si nabadgelyaa noogu dhammaado. Wax dhibana imka ma jirto ama meel uu imtixaan ka habsaamay.
Xafiiska imtixaanaadka qaranka, goobtanna oo goobtaan ku furayno imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2018 2019. Sare goobaha ku yaalla waxa weye 11 goobood, dugsiga dhexena goobaha ku yaalla waa 15 goobood. Tirada ardayda dugsi sare ka qayb galaysa waxa weeyaan 1447. Tirada ardayda ka qayb galaysa dugsiga dhexena waxa weeyaan 2131. Intaas oo dhan waxay u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga ee sana dugsiyeedka 2018 2019. Si fiican oo qurux badanna uu noogu bilaabmay, si fiican oo qurux badanna waan u furnay. Halkaan joognaa oo gobolka Awdal.
Kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka qaatay maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo sidoo kale barasaaba gobolka Awdal, waxaana yidhaahdeen:
Ducaynayoo ducadii way Ilaahay ha u aqbalo. Waxaan rajaynaynaa oo annaga farxad noo ah, ardaydana farxad u ah, wasaaraddana farxad ah, guud ahaan qarankana farxad u ah, in gobol kastaa sidiisa ugu qabsoomo. Laakiin anagu gaar ahaan waxaanu rajaynaynaa insha Allah gobolka Awdal inuu noqdo ka ugu nabdoon ee sida fiican ugu dhacdo uguna sarreeya insha Allahu, nidaam kasta marka la eego number one kale si shahaadooyin lagu bixiyo insha Allah. Waana rajaynaynaa runtii. Waa goobtan waa halkii laga aasaasay Somaliland, isla dugsigan aynu taagannahay. Kol haddii halkan laga aasaasay, wuxuu noqonayaa un hoygii aqoonta. Imtixaankaa maanta la galay waa maadadii ugu horreysay kaa hadda loo fadhiistay, inuu noqonayo furihii ugu horreeyey ee Somaliland isaguna lagu wada daydo. Gobollada kalena waxaan uga rajaynaynaa sidaan oo kale inay noqoto. Maanta farxad bay tahay aniga caasimadii gobolka Awdal imtixaankii oo si fiican u qabsoomay.
Awdal degmada Boorame lagu furay weeye, tii ugu horreysay baynu maanta furaynaa. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa inaad aaminteen wixii aad soo barateen ee maanta maskaxdaada ku jira ee aan idin cid kale waxba ka doondoonin. Taasaa idiin anfacaysa. Xataa qofka dhacay maaha khasraan, waayo way u soo hawl yaraatay, way u soo dhib yaraatay sidii ay kii dambe ugu noqon lahaayeen grade wanaagsan ugu soo bixi lahaayeen. Marka ha doondoonin, hana isku taxalluujin wax kaa maqan ama maskaxdaada iyo gacantaada ka maqan maanta. Iminkana waxaan jaraynaa imtixaankii oo kaasoo ma wada aragtaan inuu moor yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismillah.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.